بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، darsigii hore ee ku saabsisnaa Asultaan Sulaymaan ibnu Saliim ibnu Baayaziid ibnu Moxamed Alfaatix ibnu Muraad, waxaynu kaga warrannay guud ahaan taariikh kooban oo ka mid ah waxyaabihii uu qabtay, si duuduubaynu u tilmaamnay. Waxaa la codsaday inaynu waxoogaa tafsiila ka bixinno, laakiin kollayba waa adag tahay dersi saacad iyo wax ka yar soconaya nin muslimiinta u telinayay 46 sannadood in lagu soo koobo taariikhdiisa. Hadday dagaalla tahayna 13 dagaal oo waaweyn galay. Waxaan isku dayi doonaa caawa 2 sano ka mid ah inaan tiltilmaamo uun. Waxaan soo sheegnay inuu dhashay 1495kii meelaha, uu guursaday 20 jir markuu ahaa, ama 1515 markay taariikhdu maraysay. Weliyul cahdiga qura ama ninka qura ee sugaya khilaafa alcuthmaaniya ama dowla alcuthmaaniya, qaybo ka midii ceebahay lahaayeen waxaa ka mida sultada la isku dili jiray ee nimanka dhaxlaya inta badan. Cid waliba ceebay leedahay, laakiin inagu general islaamka waxay u tareen baynu ka hadlaynaa. Isagu laakiin aabbihii keligii buu dhalay, wax raga oo sultada cid ku haysatay may jirin. Weliyul amriga markuu ahaa saddex wiiloo yaryar buu lahaa. Waxaynu nidhi 3 sannadood Kafa meel la yidhaahda buu ka soo ahaa amiir, 7 sannadoodna Manisa iyo Adirna, labada gobol ee kala ah ama labada magaalo kala ah buu amiir ka soo ahaa. Magaalooyinkaasi ayuu noloshiisii hore ku soo qaatay. Trabzon uu ku dhashay, Kafa, Adirna, Istanbul, Manisa, inahaas buu noloshiisii hore ku soo qaatay, isagoo khibro idaariya leh ama siyaasi bislaaday isagoo ah oo 10 sano maamul ku soo jiray. Waxaanay dhaqan u ahaa dadyowgaas khilaafada ee hore ee Cuthmaaniyiinta, wiilku isagoo dhallinyaro ah baa imaarada loo dhiibi jiray, laakiin laguma sii dayn jirin. Kow, hooyadii baa la raacin jiray, macallinkiisaa la raacin jiray, murabbigiisaa la raacin jiray, group dhan iyagoo ah, laakiin la rabo in wiilkan la tababaro ayaa imaarada lagu bilaabi jiray. Marka wuxuu imaaro soo hayay weliyul amriya oo gobol la soo maamulay muddo 10 sannadooda. Tacliin marka horena fiican oo ku saabsiisan jawaanib badanna wuu lahaa. Waxay idhahdaan farsamo yaqaan buu ahaa, qoladan dahabkiiyo waxa la dhalaaliya dhagxanta yaqaana wuu ahaa, luqaadka ilaa afar luquu yaqaanay, gabyaa buu ahaa, tadriibaad siyaasiyuu soo bartoo la soo siiyey, tadriibaad caskariyaa la siiyey. Nin markaasi dhisan oo maamul u dhisan buu ahaa. Wuxuu kaloo soo joogay iyadoo siraac waxoogaay uu dhex maray aabbihii iyo awowgii. Marka maamulka loo dhiibay awowgii baa madax ahaa. Mar dambe ayaa wiiluu dhalay iyo askartu waxoogaa yara gadoodeen, odaygii baaba ka tanaasulay. Marka siraacaadkaas dowladda gudaheedana khibrad buu lahaa, wuu soo joogay. Markii loo magacaabay madaxnimada waddanka aabbihii markuu dhintay ee sadrulacdamkii, sadrulacdamka waxay idhaahdaan waa wasiir alawal, waa.
Waa prime minister, ra'iisul wasaarihii. Ra'iisul wasaarihii waddanku uu u yeedhay ee mansabka uu ku fadhiistay, qaraaraadkii koowaad ee uu soo saaray, kow, wuxuu ra'iisul wasaare ka dhigtay ninkii hore ee ra'iisul wasaare ahaa, Biiri Moxamed Baasha ninka la yidhaahdo, ra'iisul wasaare wakhti doora soo ahaa. Laba, wuxuu mansilad wasiir u soo dallacsiiyey murabbigiisii tababari jiray, Qaasim Bak nin la yidhaahdo, rutbatulwasiir buu soo gaadhsiiyey. Marka wasaaradu afar bay noqdeen: Sadri Lacdamka, Qaasim Bek, Mustafa Baasha iyo Farhaad Baasha. Afar wasiir buu lahaa. Waxyaabihii koowaad ee uu ku dhaqaaqay waxay ahayd, warbixin baa loo diray dowladahay saaxiibka ahaayeen in kursigii ninkan loo caleemo saarayo uu fadhiistay. Qaraarkii kale ku xige uu soo saaray wuxuu ahaa in la dhiso cimaarad khaana. Cimaarad khaana waxay yidhahdaan waa mu'asasaadka khayriga ah, mu'asasa khayriya oo dadka fuqarada iyo masaakiinta iyo dadkaan waxaysan ama dadka socotada iyo waxaasi meel ay wax ka cunaan oo wax laga siiyo, dhar la siiyo, laga taageero, oo uu hadiyeeyey aabbihii oo dhintay markaa, iyo jaamica uu dhisay. Iyo iyagu nimankaasi caaday lahaayeen, boqorradooda dhinta inta badan qol yar bay ka dul dhisi jireen. Qolkii yaraa ee aabbihiina wuu dhisay. Waxa uu bilaabay inuu yidhaahdo shacabka dhammaantii caddaaladdu waa inay gaadhaa. Wuxuu soo saaray marsuum sheegaya, aabbihii markuu dowladda qabsaday ee uu ballaadhinayey waa kii Safawiyiinta qabsaday caasimaddoodii Tabriis la odhan jiray, dowla Almamaaliikna caasimaddoodii Qaahira la odhan jiray buu qabsaday. Labadaa dowladoodba wuxuu ku soo daray dowla Alcuthmaaniya. Dabeetana labada gobolba farsamo yaqaanadii joogay wuu soo qaaday, 600 ilaa 800 oo farsamo yaqaan ama injineer iyo umara buu soo kaxeeyey oo uu Istanbuul keenay odaygii hore. Ninkani markuu meesha qabsaday, dhammaantood wuxuu fasaxay nin waliba meeshii uu rabay ama meeshii uu degganaa inuu ku noqon karo. Waxaa kaloo mamnuuc ahaa tijaaradda Eeraan ee xariirta lala tijaareeyo, iyana wuu fasaxay. Tujaartii khasaaruhu ka soo gaadhayna wuxuu yidhi ciwadkii ha la siiyo, ha loo magdhabo wax allaaliya wixii dhaqaale xumo ka soo gaadhay. Maamulkii askarta iyo maamulayaashii idaariyiintana wuxuu yidhi wax allaaliya wixii shacabka dhib u geystay waa in taxqiiq lagu bilaabaa. Hadda waa in la bilaabaa taxqiiqaad, cid allaaliya ciddii dhib geysatay. Tusaale ahaan, Jacfar Bak nin la odhan jiray oo ciidamada badda haysan jiray oo sanjaqa Khalilobi Khalibuli la yidhaahdona madaxu ahaan jiray baa ka mida raggu ku bilaabay. Jaraa'im waaweyn baa ku caddaatay bay yidhaahdaan, dil baa lagu qaaday markii dabeetana November 1521 ba waa la dilay. Waxaa ka mid ah nimankii xukaamta ahaa iyo gobollada ama hareeraha sanaajiqda haysaystay qaar ka mid ah, maalan nin la odhan jiray Brizren oo lagu soo eedeeyey dad xora inuu iibiyey, intuu dad xora qabtay inuu cabiid ahaan u iibiyey, kuwaana waa ciqaabay. Waxaa la soo sheegay silaaxdaarka. Silaaxdaarka waa ciidanka qalabka sida rag ka mid ah oo bulshada dhib u geysan jiray inay jiraan. Dhammaantood kuwaasoo dhanna ciqaab ha la wada mariya buu yidhi. Wuxuu soo saaray inuu oggolaado boqorkii ugu dambeeyey dowla Al-Cabbaasiya ee Qaahira fadhiyi jiray, magacyaalka iska ahaa. Aabbihii markuu saltanada kala wareegay, aabbihii baa ah awal rajul khilaafa Cuthmaaniya sheegtay inuu muslimiinta o dhan khaliifu yahay. Ninkaas markii uu kala wareegay wuu soo qaado, Istanbuul buu isagana keenay. Isna wuu fasaxay oo wuxuu yidhi Qaahiradaadii hadday aad rabto waad ku noqon kartaa. Waxaasoo dhamme waxay muujinayaan aabbihii nin ad adag baa lagu tirin jiray, ninkani inuu yahay nin khilaafada qaab cusub waxu wada oo raba inuu caddaalad bilaabo oo dadka caddaalad ku dhaqo. Shacabku waxay u qireen markaa ninkani inuu yahay nin boqortooyadiisu khayru ku jiro.
Idaariyiintii iyo dadkii maamul yaqaanka ahaana waxay ku qanceen nin yar inaanu ahayne nin wax maamuli kara inuu yahay. Markuu idaarada qabsanayo waa nin 25, 26 meelaha jira marka uu boqorka noqonayo. Laakiin 2 biloodba intii aanu joogin waxaa bilaabmay nin tamarud sameeyey, cisyaan dowladda ku sameeyey, Jambarday Ghazali. Jambarday wuxuu ka mid yahay dadkii Yurubiyanka laga soo qafaashay waagii hore meel Dalmasiya la yidhaahdo, waa Yugoslaafiya gobol ka mid ah. Dalmasiya ayaa laga keenay. Dabeetana nimankii haysan jiray mamaaligtee Masar haysan jiray nin ka mid oo Qaytbay la odhan jiray ayaa xoreeyey. Maamulkii mamaaligtu ka qayb galay. Tuubanbay ninkii la odhan jiray cahdigu madaxda ka ahaa Masar ayuu waxoogaa ka mid noqday madaxdii sare. Markii dambe dowladda mamaaligta uu Saliim Alawal ama ninkan aabbihii Sulaymaan Alqaanuuni aabbihii uu dagaalka ku bilaabayna, wuxuu ka mid ahaa isaga iyo nin Khabra Khayir Bay la yidhaahdo oo isna mamaaligta ka mid ah oo Xalab haystay, magaaladan Xalab la yidhahdo hadda la dumiyey ninkii madaxda u ahaa. Labadaa nin waxay ka mid ahaayeen nimankii taageeray Sulaymaan Alqaanuuni aabbihii. Dabeetana Sulaymaan Alqaanuuni Khayr Bay wuxuu u dhiibay Masar inuu noqdo waaligeeda, ninka kanna wuxuu u dhiibay Dimishq inuu waaligeeda noqdo. Markii la yidhi boqorkii Saliim ahaa wuu dhintay, Saliim nin adag buu ahaa, wuxuu is yidhi: "War wiilkan yaree cusuba meesha qabsaday wiil maaha wax badan kala og." Saa daraaddeed ayuu wuxuu bilaabay tamarud, inuu gobolkiisa goosto. Dabeetana xidhiidhuu sameeyey. Wuxuu xidhiidh la sameeyey Khayr Baygaasi oo Masar haystay, oo weliba uu tahdiidaadka badh ugu daray isagoo hanjabaya. Isaguna meeshii uu joogay wuxuu la baxay Almelik Alashraf, oo khudbadda magaciisa lagu akhriyey, maxaa la yidhaahdaa, lacagta magaciisu ku daabacday. Wuxuu kaloo xidhiidha la sameeyey dowla Safawiya, dowladdii Shiicada ahayd, Ismaaciil Shaah ama Ashaah Ismaaciil ninkii la odhan jiray ee Safawiga ahaa ayuu xidhiidh la sameeyey, isagoo waaligii Baqdaad ee Shiiciga ahaa sii maraya. Wuxuu isku dayey inuu la xidhiidho Fabrizio de Careto ninkii la odhan jiray oo ah jasiiraddii Rodos la yidhaahdo oo aynu dib uga warrami doonno gaalkii madaxda ka ahaa. Weliba qoladaa gaaladii waxay u soo dirtay markaa musaacadaad ku saabsan hub iyo dakhiira ayay ku soo kaalmeeyeen. Wuxuu qaatay fikrad ah inuu Suuriya qabsado oo Falastiin qabsado oo kadib Masar qabsado oo khilaafadaba uu hungureeyo, markaa inuu isagu yeesho. Khayr Baygu la xidhiidhayey muu rabin in la kala googooyo dowladda Islaamiga. Saa daraaddeed ninkan warkiisa wuxuu u dirayey saltanadii. Wuxuu kaloo kiciyey ninkani Duruustii Jabalu Labnaan degganayd, Bayruutna wuu qabsaday. Wuxuu isku dayey markaasi inuu ballaadhsado magaalada Xalab la yidhaahduu weerar ku qaaday. Muslimiintii gobollada u dhowdhow Xalab haystay sida Xamaa iyo Xams iyo Trablos iyo magaalooyin ka mida ayaa isku soo ururay, waa difaaceen. Waxaan uga dan leeyun inaan idin tilmaamo ninkani inuu duufaan rabay inuu kiciyo. Waxaa markaasi bilaabmay diiwaankii buu isugu yeedhay madaxdii dowla alcuhmaaniya buu boqorku isugu yeedhay. Qaraar waxa lagu gaadhay in ciidamo la diro. Afarta wasiir mid ka mid ah, Farhaad Baasha, wasiirka saddexaad, in madax looga dhigo. Wasiirkan saddexaadna waa nin asalkiisu Bosniyan yihi. Yacni dowladda muslimiinta ee caalamka oo dhan bay ka koobnayd dadka kala yimi. In Farhaad Baasha looga dhigo oo uu qabto gobolkaasi ama ninkaas, iyadoo la amray inuu gargaar siiyo Dulqaadir meesha la yidhahda ninka haystay. Dulqaadir waa Xalab iyo Diyaar Bakar Turkumaanka u dhaxeeya meeshaa deggan. 4000 oo askari oo ciidankii gaarka u tababarnaa ee inkishaariinta la odhan jiraya Iyo 200 oo madfac baa lagu soo daray. Waxaa kaloo dhexda laga soo raaciyey sabaahiyada ciidanka la yidhaahdo oo Anaadool iyo Karmaan iyo Sivas ka yimi. Sabaahiyadu waa fursaan iliqtaaciyiin, waa ciidamo ku diyaara gobollada oo fardoolaya oo dhulkaana cashuurtiiya wax ka soo qaada, ahna ciidamo diyaaroo iyagu mar kastoo dagaal loo yeedho u diyaara. Xalab baa laga soo saaray ninkii Alghazaali, waa la soo eryaday, Dimashq buu galay, Dimashq baa dagaal ka dhacay, Dimashqna waa laga saaray. Akhiiran dagaalladaasi buu ku dhintay. Safawigii Shaah Ismaaciil ahaa markuu maqlay hasiimadii ninkan ku dhacday, ayuu isaguna Ghaswiin baabuu iska qabtay. Ghaswin waa baxru Ghaswiinkan xagga sare ku yaalla, Raashanka hoostiisa ah, xaggaasuu isna isaga durkay. Farhaad Baasha waxaa la faray markaa muddo inuu gobolladaa joogo oo uu ilaaliyo xuduudda koonfureed. Boqorka cusubi markaa wuxuu bilaabay isagu dagaalladii galbeed inuu dib u bilaabo. Wuxuu qaatay sunnadii awowgii inuu soo nooleeyo Moxamed Alfaatix ahaa, oo ah caalamulislaami mar haddii aabbihii mideeyey, isaguna inuu bilaabo futuuxaad, furasho dambe oo waddannada galbeeda, waddannada reer galbeeda. Wuxuu diyaariyey markaa ku talagalay laba goobood inuu weeraro. Meeli waa Belgaraad. Belgaraad caasimaddan hadda Serbiya, Yugoslaafiya caasimadda magaaladan ahaan jirtay. Markaa Majariyiinta xukuma, Hungeriya laga xukumaa, laakiin waa magaalooyinkii caanka ahaa ee dunida ka mid ah. Belgaraad iyo Rodos. Rodosna waa jasiirad yar oo dhib badan oo aan gaar uga warrami doono. Wuxuu siiyey muhiimadda koowaad inuu qaado oo Belgaraad, Yurub inuu weerarka ku bilaabo. Belgaraad awowgiisii Moxamed Alfaatix ahaa waa dhulku is yidhi furo ee aanu ku guulaysanin. Yurub markaa waxaynu saynu hore u soo sheegnay, iyana boqor dhul ballaadhan haystoo caana baa jooga oo la yidhaahdo Aalu Habsburg. Habsburg waa boqortooyadii Namsa ka talin jirtay, markaana boqortooyooyin badan dhaxlay oo isna wakhtigaasi boqor laga dhigay. Markaa Yurub gudaheeda dagaallaa ka socda oo Francois oo Faransiiska boqorkiisiiya, Francoisgii koowaada, iyo Charles the Fifth ama Charles Quint ninkan la yidhaahdo, Carlos Alkhamis ama Sharalkan Alkhamis, dagaallaa u dhexeeya. Waxay isku haystaan imbaratoriyada muqadaska ee baabuhu hoos yimaada yaa yeelanaya. Waxaana Carlos baana qaatay. Dabeetana Milano ayaa laysku qabtay, dagaallo ka socday. Markaa labadii dowladoodna dagaal baa u dhexeeya. Majar laftoodu, Majariyiintu waa Hungary, Hungarianiska iyaga laftooda mushkilaad gudahooda abaa haysta. Markaana nin dhallinyaro oo wiil aad u yara ayaa madax laga dhigay, Louis Thani la yidhaahdo. Wuxuu u arkay wakhtigan inuu wakhti munaasiba yahay inuu duulimaad ka qaadi karo, maadaama Yurub dagaallo kale iyo mushkilaad kale ku mashquulsan tahay. Awal Yurub markay dagaal muslim maqlaan, boobka ugu siidhiga u afuufi jiray, dabeetana Yurub oo dhammi inta israacdaba muslimka laga hortegi jiray. Markan laakiin maadaama dagaal dhexdooda uu ka socdo, wuxuu u arkay inay fursad tahay uu dagaalkiisa qaadi karo. Waxaa kaloo intaa wehelisa, markii uu carshiga fuulay ama kursiga, carshigu waa kursiga boqortooyada, markii uu fuulay ayuu wuxuu u diray Majariyiinta nin la yidhaahdo Bahram Jawush. Bahram Jawush inuu Majar, Hungari tago oo uu gaadhsiiyo boqor cusub inuu waddankii qabsaday, jizyadii ay bixin jireenna, dhul badanoo ka mida jizya laga qaadi jiray, jizyaday bixin jireenna inay soo diraan. Dabeetana way dileen, rasuulkii uu dirayna waa la dilay. Intaasi markii ay dhacday ayuu Farhad Baasha ninkii uu xaggaa u diray wuxuu amray koonfurta ama xuduudda koonfureed inuu ilaaliyo oo isagu dhankaasi joogo, boqorka na inuu ciidamada kale oo dhan kaxaysto. Ciidamada buu ururiyey, geel aad u tiro badan baa la soo ururiyey, cataadkii kale, hubkii kale ee baa la ururiyey.
Qaybta Yurub ee Romali la yidhaahdaa la isugu wada tegey. Wuxuu amray 400 oo doonyood in la sameeyo oo lagu qaadayo ciidamada iyo macadaadka iyo dawaabtaba la saarayo. 18-kii Maay 1521 markay taariikhdu marayso ayuu isagoo ciidan badan wata xagga Belgaraad qabtay. Sofiya, caasimaddan Bulgariya, markay marayeen ayuu diiwaankii shiray, diiwaan ilmalaki ama wasiiradii iyo maamulkii iyo wixii oo dhan baa la isugu yeedhay. Waxaa la isweydiiyey, ma Belgaraad baynu ku dhufannaa mise Budapest? Budapest waa caasimaddii Hungari, Hungari baana xukunta Belgaraad. Marka waxay isweydiinayaan, ma caasimaddaa baynu ka bilownaa oo waynu iska dhaafnaa Belgaraadda, mise Belgaraadda ka sokayse Belgaraad ayaynu dagaalka ka bilownaa? Madaxdu way ku kala ra'yi gedisnayd. Axmed Baasha nin la yidhaahdo oo Romali, gobolkii Rumeliya ee gobolka waqooyi ugu xiga ee xagga Yurub ku yaalla ee dowla Alcuthmaaniya ka taliya, ayaa wuxuu yidhi, aniga waxay igula quman inaynu dhaqaaqno, waxaynu qabanaynaa Bukurdeelen, Bukurdeelen meel la yidhaahdo, qalcaddaasaan furanaynaa, dabeetana horaan uga soconaynaa, markaskaynu qabanaynaa, Budapest baynu u kacaynaa. Wakhtigii hore Buuda ama Buudin baa magaalada la odhan jiray. Webi baa dhex mara, dhankanna waa magaalo kaloo Best la yidhahdaa, dhankanna Buudin baa la yidhahdaa. Mar dambaa laysku daro, Budapest loo bixiyey. Laakiin caasimadda rasmiga ee waddankii Buuda ama Buudin ama Buudayn intaba waa loo akhriyaaye, taas bay ahaan jirtay. Sidii baa lagu dhaqaaqay. Asadri alacdam ama ra'iisal wasaarihii Biiri Moxamed Baasha la odhan jiray, isagu fikraddaa ka gedisan buu qabo. Wuxuu qabay Belgradaan ka bilowno. Laakiin markii muddo fikraddii la wadwaday, sultaanku wuxuu ku qancay Budapestka, xagga caasimadda, in la qabto. Dabeetana ra'iisul wasaarihii waxaa la faray inuu isagu Belgaraad qabto oo uu xisaar ku sameeyo si aanay musaacado iyo kaalmo ugu soo samaynin markaannu Budapest weerarayno. Axmed Baasha ninkii la yidhaahdo oo ah ninkii soo jeediyey fikraddan Buudiin in la qabto ana, wuxuu yidhi qalcaddan ka sokaysa ee Bukardalan la yidhaahdo adigu weerar. Isna qalcaddaasuu u kacay si uu u qabsado. Boqorkana webiga Sava la yidhaahda dhinaciisa ayaa looga dhisay khaymadiisii. Webigana wuxuu amray in laga dul dhiso, maxaa la yidhaahdaa, bridge, jisir ciidamada iyo dadku ay ka tallaabi karaan. Waxaa la diray oo kale Alikniji, Akenji ciidamo la odhan jiray. Akenjigu waa ciidamadan basaasnimada soo qabta. Ciidamadii markaa waa fardoolay fudud oo aniya hub badan iyo waxba sidin, daliica ah oo loo diro inay ka war keenaan bal agagaarka wixii ka jira. Halkaa markii la joogo, muslimiinta waxaa soo gaadhay 10,000 oo caraba, yacnii baashii wax lagu jiidi jiraya, oo dakhiira ah, hub iyo wixii loo baahnaayoo dhana, oo ka yimi Suufiya magaaladii la odhan jiray iyo Samandara iyo Alaaja Xisaar meesha la yidhaahdo. Lacagtoodii khasnadda ha laga siiya buu yidhi. Alaabtaa la keenay dadkii soo ururiyo o dhan lacagta ha loo celiyo, alaabtana ha la soo qaado buu amray. Qalcaddii loo diray Axmed Baasha markiiba wuu furtay dagaal adag kadib. Waxaa la amray, qalcaddani waxay ahayd qalcadii muslimiintu markii hore dhisteen. Shacbaan Bakr nin la yidhaahdo Samardada ka talin jiray ayaa marka hore dhisay, laakiin Belgaraad baa beri ay ku soo duushay qabsatay. Qalcaddii dib baa loo dhisay. Maalin labaadii ayuu magaalada soo galay sultaanku. Waxaa amray in qalcaddaa dib loo dhiso. Waa ka sii socday, Sirim mandaqad la yidhaahda buu tegey. Sadrul acdamkii ama ra'iisul wasaarihiina wuxuu xisaar ku hayaa, go'doomin ku hayaa Belgrad meeshii la odhan jiray. Halkaa marka la marayo oo dhowr qalcadoodna la qabsaday ayaa dib talo la ysugu noqday. Wasiirradii nin ka midoo Mustafa Baasha la yidhaahdo iyo nin kale oo isna ka mida quwaadda ama ciidamada raggii waxooga badnaa ayaa waxay yidhaahdeen, annaga taladan.
Budapest lagu socdo, waxaa nagala fiican tii aynu ku soo baxnay Belgaraad ahayd, inaan Belgaraad aan qabsannaabaa nagala fadli badan. Taladii markii la wadwaday, mar dambe wuxuu qaatay go'aanka ah in Belgaraad ay noqoto meesha rasmiga ee la weerarayo. Belgaraad awalba xisaar bay ku jirtaa, ra'iisul wasaaraha xisaar ku sameeyey oo waxaa laga cabsanayey Budapest marka lagu socdo inay iyagu soo hiiliyaan. Marka waxaa la yidhi, intaynu Budapest qaban lahayn, horta tanaan furanno, yaynan dhaafin tanaan xisaarka ku hayno ee Belgaraad ha la furo. Belgaraad baa xisaarka lagu adkeeyey, weerarkaa lagu qaaday, qalcadda meelo ka mida baa la soo dalooliyey, godadintay qodeen baa baaruud lagu guray, dabeetana waa la qarxiyey qaybo ka mid ah. Waxay yaqiinsadeen ciidamadii gudaha ku jirtay markaa weerarka ku socda inaanay xejin karin magaalada. Dhanna madaafiic baa lagu garaacayaa, dhanna waa la qarxiyo, inta godad lasoo qoday baa miinooyin lagu qarxiyey, inaanay xejin karin magaalada. Dabeetana 25-kii Ramadaan 927-kii Hijiriyada, oo ku beegan xawaaley 29-kii Ogos 1521-kii, ayay isdhiibeen. Waxay aqbaleen inay furaha magaalada keenaan oo ay isdhiibaan. Maalin labaadii ayuu magaalada galay sultaanku. Kiniisaddii caanka ahayd ee meesha ku taallaa masaajid loo beddelay, salaaddii jimcaa lagu tukaday. Ciidamadii iyo idaariyiintii iyo raggii meesha marayay baa loo qaybiyey derajadii iyo hadaayaadkii iyo wixii ay lahaayeen. Reer Belgaraad magaalada markii la qabtay, wuxuu oggolaaday ciddii doontay inay iska tagtaa way tegi kartaa, ciddii rabta inay magaalada degganaataana jisyay bixinaysaa, way degganaanaysaa. Magaalada markii la qabsaday waxaa la yidhi, ciddii rabta inay degganaato cashuurtunbay iska bixinaysaa jisyada, ciddii rabta inay iska tagtaana waa fasaxantiin, waa iska tegi kartaan. Dadka badh baa ka guuray, laakiin xaggii iyo Yurub umay sii guurine, Istanbuul bay u guureen. Xaafad baa jirta imika Istanbuul ku taallo oo magacyadii Bulgariyankaas kaa leh oo ay waagaa ka soo guureen. Badh baa waxay isaga soo guureen iyagu inay Istanbuul degaan. Wixii meesha ku hadhayna waxay aqbaleen inay jisyada bixiyaan. Boqorku markaa waraaqihii guusha buu ciidamadii muslimiinta ee ka dambeeyey u diray. Magaaladiina waxaa lagu reebay nin amiira. Waxaa kaloo uu boqorku bixiyey 20,000 oo dahaba oo uu yidhi magaalada dib ha loo dhiso, Cimaara khaankii meelihii masaakiinta wax laga siin jiray ha la dhiso, jaamic weyn ha la dhiso, ciidamada ku hadhaya na waxay u baahnaayeen baa loo dhigay. Waa guushii koowaad ee markaa ninkan dhallinyarada ahi uu soo hooyo. Magaaladii Belgrad, caasimadda waddanka Yugoslaviya hadda la yidhaahdaa ama Serbiya ah, ayuu markaasi gacanta ku dhigay. Kadib ayay dib u soo noqdeen. Wakhtigii shitaaga ama khariifkaa sii dhammaanaya, markaa dagaalama geli karaan, waa qaboobihii baa soo dhacaya. Dib uu soo noqday. Dariiqa dhexe markuu soo socday ayaa waxaa loo sheegay oo aanu adarnaba soo gaadhin inankiisii ugu weynaa carruurta ee Muraad la odhan jiray inuu dhintay 21-kii Shawaal 927-kii Hijiriyada. Inankii weynaabaa dhintay baa la yidhi. Aad buu uga murugooday, wuu soo socday. Adarna markuu ka soo baxayna inankiisii labaad ee Maxamuud ahaa baa la yidhi baa dhintay. Saddex wiil buu lahaa, waa laba ay maraysaa. Furuq baa galay boqortooyada, furuq baa ka dilaacay, smallpox ama jedri, furuq baa ka dilaacay. Markaa laba ka mida saddexdii wiilow lahaa, laba ka mida baa dhintay. Aad buu u murugooday bay yidhaahdaan. Markii uu Istanbuul yimi markaa wuxuu bilaabay, waa ka waraaqda uu qorayo maalan heshiisyadii uu la galay Bunduqiya ama Vanisa meeshii la odhan jiray, waraaqdoodii uu la galay markii ay warbixinta siinayeen, maalan qoraallada hadda yaalla, waxa uu sheegayaa ee majliskii Majlisu Shuyuukh Albunduqiya laga akhrinayay, waxay yidhaahdeen boqorku saddex wiil buu lahaayoo labaa dhintay inan iyo laba hablood baa dhintay, hal wiiloo qura ku hadhay. Waxaaba laga yaabaa boqortooyadii cidda xashay in la waayey gaaladu akhriyaysay dhankooda ay ka sheegayeen. Isaga laftiisu aad buu uga murugooday.
Dabeetana dhaqan aan ahayn dhaqankii hore u jiri jiray buu sameeyey. Khuram Sultaan gabadh la yidhaahdo oo jaariyada Roxalana, waa gabadhan ay filimada ka matelayaan ee ay leeyihiin boqorkaba waa madax martay, ayuu guursaday markuu Istanbul yimi. Jaariyaadkii qasriga joogay gabadh ka mid ah ayuu guursaday. May ahayn dhaqankii boqortooyada lagu yaqaanay, laakiin jaariyaddiisaa Ilaahay waa u barakeeyey, inamo badan bay dhashay, inamo badan ayay u dhashay. Halkii uu ka fakerayay uusa lahaa boqortooyada armay dabargooda, dee saddexdii wiil laba markay dhimatay, reerkiisaa horena wax carruuroo kaloo lab ma dhalin baa la yidhi, wuxuu dhaloo dhammi dumar bay ahaayeen. Waa meesha ay qoladan riwaayaadka mataliya waxaasi waxoogaa siraacaad family iyo hinaase iyo waxba bilbilaabmay. Waa ma inta ay riwaayadoo dhan ka mateleen ama waxaan ay matelaan oo dhammi waa gabadhaa uu guursaday iyo islaantaa hinaastay iyo waxoogaagaasi. Markii uu soo noqday wuxuu bilaabay mufaawadaadkii duwalka dunida inuu galo, iska hilmaam carruurta geeridood iyo wixiiba. Mufaawadaad buu bilaabay. Sisali, magaalada Ragusa la yidhaahday Sisali ka mida, mufaawaduu la galay. Dubrovnik waa Croatia ka mid tahay, mufaawada ama mucaahada bay wada galeen. Raashenku mucaahada ay dalbadeen iyaga wuu ka diiday. Mucaahadaad aynu kaga warrannay muxaadaradii hore ayuu galay. Halkaa markay marayso boqorku wuxuu diyaariyey dagaal labaad oo muhima inuu qaado, waayo dagaaladii saliibiyiintaa socda. Markaa wuxuu rabaa xamlaad didda saliibiya kuwa ugu xoog badana sidii u qaadi lahaa. Wuxuu bilaabay xamladda labaad inuu ku qaado gasiirad yar oo la yidhaahdo Rodos. Rodos afartiisii wasiirba wuu isugu yeedhay. Dagaal ha la diyaaraya buu yidhi, waayo dagaalka baddu wuu ka adag yahay dagaaladan berriga. Dagaalada berriga dee ciidamadaadoo dhan aad wadataad gelaysa, laakiin dagaalada baddu sidaa maaha, kafaa'a caaliyana way u baahan yihiin. Rodosna waxay u tahay masiixiyiinta daliicadooda koowaad. Rodos waa gasiirad yar oo gasiirad uu ka mida iminka Griiga weeyaan. Waxay ku taallaa Turkiga meel u dhow. Waa gasiiradday degganaayeen nimankii la odhan jiray Fursaan Alqadiis Yuxana, qadiiskii Yuxana la odhan jiray fursaantiisa. Marka qolada tan laga warramayo, waxay ahaayeen qolo aad u khatar badan. Ugu horrayn waa dad badan oo isu yimi, waa dad badh Ingiriis yahay, badh Faransiis yahay, badh Talyaani yahay, badh Isbaanish yahay, badh Jarmal yahay, badh Bortaqiis yahay, dalal badan oo Yuruba dad ka tirsan. Waa marka labaad waa jamaacad diiniya, waa xarako diineed oo diin isku urursatay. Waxaa jirta qayb iyaga ka midi waa Knight Templarka qoladii la odhan jiray. Knight Templar waa xarako diiniya oo masiixiyo caan ka ahayd Yurub oo laba qarniba dhaqaalaha Yurub gacanta ku hayn jirtay. Markii dambe boqorrada Yurub mid ka mida bay isdileen oo laayay oo xidhxidhay. Ilaa hadda dadka badh baa leh ururadan sida maasuuniyiinta iyo waxaan sirrigaabay ka tirsan yihinba hadda lagu tilmaamaa dadka badh. Waa Fursaanul Haykal nimanka la yidhaahdo. Waa dad waagaa hore sheegan jiray askar foqoro ah oo Masiixa iyo macbadu Sulaymaan baanu soo celinaynaa, haykalkii Sulaymaan iyo Ciisaan u dagaalamaynaa bay rumaysnaayeen. Aflaamtan qadiimkaa markaa aragtaan waa qoladan xidhan marada cad ee crosska casi ku dhex yaallo. Astaantooda waxay ahaan jirtay mara cad oo dheer oo leh cross weyn oo casaana, saliib cas, mara cadoo leh. Waxay ahaan jireen baa la yidhaahdaa tandiimaadka caskariga ee ugu adag dunida bay ka mid ahaan jireen, tandiimaadka caskariga ee dunida ugu adag ee fikirka masiixiga haysta. Waxay ahaayeen niman lacag aad u badan sameeyey oo dhaqaalaha Yurub aynu leenahay wakhti badan bay hayeen. Waxay bilaabmeen 1309kii meelahaasi. Waxay isku dayeen waagii hore intaanu Sulaymaankan iyo qolada tani iman iyo Moxamed Alfaatix iyo xataa Anaadoolka galbeed ama Turkiga qaybteeda galbeed inay qabsadaan. Qayb ka mida way qabsadeen, magaaladan Izmir la yidhahdoo kale mar bay ka telin jireen oo iyagu haysteen. Waxay sheegtaan iyagu altaaca waalfaqr waalcusuuba.
Dad kala dambeeya oo cibaadaysanaya, foqoro oo aan nolosha waxba ka doonaynin, guursaninna inay noqdaan. Hadafkooda asaasigaee berigii hore ay samaynayeenna waxay ahayd hosbitaalarkaa la odhan jiro Masiixiyiinta Bayt Almaqdis u soo xaj taga ee xanuunsada ama dhibtu ku dhacda ama waxaasaanu dawaynaynaa caynkaa. Laakiin wakhtigan markaa hadda la joogo, Baytulmaqdis waxa haysta muslimiinta, ma tegi karaan. Dabeetana waxay dhahdeen doonyaannu samaynaynaa aanu ku dawayno dadkaasi. Laakiin akhiiran waxay isu beddeleen budhcad, koox doonya haysata oo dagaalyahana oo budhcada oo Mediterranean Seagoo dhan wixii doon maraysa nafta isugu keena. Waxay kaloo iyagoo aad u xooggan, habaarqabihii Taymuur Link markuu dowlal Cuthmaaniya baabi'inayay buu iyana ka qaaday Turkiga intii badnaayay ay degnaayeen, oo Taymuur Link baa markii hore jajabiyey. Laakiin waxay ku hadheen Budrum, magaalo xeebeed la yidhaahdo uu leeyahay Turkiga oo galbeedka ku taalla bay ku hadheen, oo meeshaasay qalca caan oo qalcaadka la yaqaano ah ay ka dhisteen. Dowladdii Atraagtee horena itifaaqiyaad bay la galeen. Waxaanay ahaan jireen nimanka badbaadiya ustuulka baxriga ee saliibiyiinta ah, ciidamada badda ee saliibiyiinta ama kiristanka ah niman badbaadiya. Isla markaana wixii qaraasina, wixii budhcada ee muslim boobayana waa la soo hoyn jiray, oo jasiiradda markaad tagto wixii aad la gasho dee waa budhcadnimaad ku soo qaadatay, dadka kalena ma soo geli karaanoo dee ciidamadooda nimankan baa jooga. Marka budhcad, waddan yaroo budhcadka loo sameeyo iyo budhcaddaa wax soo boobta ayuu noqday. Xataa Moxamed Alfaatix markuu Qustantiniya furtay, ninkii koowaad ee Istanbuul furanayey, Moxamed Alfaatix markuu Istanbuul furtay kadib dagaallay Bunduqiya wada galeen. Dagaalladaasi waxay caawinayeen qolada tan. Bunduqiya markuu heshiiska la galay iyagu weerar ku qaaday oo nin Masiixu Baasha la yidhaahdaba uu diray, laakiin kumuu guulaysanin inuu furto. Nimankani markaa asbaabo badan daraaddood, kow, dowlal Cuthmaaniya col bay la ahaayeen iyo muslimiinta dhammaantoodba, oo budhcaddaa dee meesha dhacaysa bay ahaayeen. Laba, waxay ahaayeen nimankii hubka iyo dakhiirada u dirayey Jambardi, ninkii la odhan jiray aynu nidhi thawraduu ka samaynayay Dimashq, waa nimankuu la hadlaya waxu dirayay. Saddex, waxay haystaan baa layidhi maxaabiis muslimiin oo ay qabsadeen oo dadka xajka ku socda. Jasiiraddan yari waxay u dhaxaysaa jidka loo maro Qaahira iyo Istanbuul bay ku taallaa. Saa daraaddeed Cuthmaaniyiinta xajka u socota ama muslimiinta xajka u socota ama safarrada tijaariga meesha wixii ay qabtaan ee muslima way ku shaqaystaan, alacmaal ishaaqa bay u dirtaan. Waxay kaloo sameeyeen mashkilad kaloo ah Cuthmaaniyiinta, maadaama ay loolan kula jiraan, wiil ku abtirsada Cuthmaaniyiinta oo dadka badha yidhahdaan Kristan baabuu noqday, ayaa waxay yidhaahdeen waa amiirka waddanka ah, isagaanu garab gelayna, la dagaalamayna. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Muraad ibnu Jam. Jam waa ina Moxamed Alfaatix, wuxuu walaala yahay Baayaziid, Baayaziid Thaani. Baayaziid Thaanina waa boqorkan aynu ka warramayna awowgii. Macnaheedu waxa weeyaan Muraadkan iyobaa ilmaadeer ruma ah Sulaymaan Alqaanuuni aabbihii Saliim. Saliim waa inaayo ina Baayaziid ibnu Moxamed Alfaatix. Kan imka la sheegayaana waa Muraad ibnu Jam ibnu Moxamed Alfaatix. Maxaa isaga keenay halka kan? Moxamed Alfaatix ninkii la odhan jiray markuu dowladda qabsaday ee boqorkii Istanbuul furtay ahaa uu geeriyooday, waxaa xaq u lahaa inuu meesha qabsado inankii weynaa oo Baayaziid ah. Jimkan oo nin gabyaaye ah oo aftahana ah oo gobollada hoose ee waddanka haysta ayaa wuxuu isku dayey inuu walaalkii ka qaado boqortooyada. Waxaana yidhaahdaan Sadri Lacdamkii waagaa joogaa hoosta kala xidhiidha oo yidhi war intaanu walaalkaa caasimadda imanin adigu kaalayo qabso. Dabeetana isaga iyo Baayaziid baa isdilay. Muddo dagaalle markay dhex mareen, Jam baa la jebiyey. Jam markii la jebiyey wuu iskaga yimi meeshii, wuxuu yimi Masar. Qaahiro mamaaligtaa soo dhowaysay maadaama ay dowlal Cuthmaaniya ka soo horjeedeen. Qaahiruu muddo joogay, waa iska soo xaj tegay bay yidhaahdeen, wuu xajay, xajkii buu ka noqday.
Haddana Turkiguu dib ugu noqday, uu ciidamiyo waxbuu urursaday, dagaalan buu is yidhi, dib baa loo soo jebiyey, meel uu kucuu garan waayey. Akhiiran dadka badh waxay yidhahdaan isagoo doon fuushan bay qaraasinadii qabatay. Qaar waxay yidhaahdaan maye, isagoo naflacaarida buu meeshaasi galay. Wuxuu tegey un Rodus. Rodus markuu tegey, Baayaziid uu ka daba tegey. Nimankan meesha jooga iyo Baayaziid heshiis bay galeen inaan laysku duulina. Waa kow. Laba, wuxuu Baayaziid amray Jam inaan la soo daynine meeshaa lagu hayo, kharashkana anaa bixinaya. 45,000 waa walaalkii, 45,000 oo uqyadoo dahaba inuu sanadkii bixiyo, iyaguna ay Jam meesha ku hayaan. Jam markay muddo meesha ku hayeen, dowladihii reer galbeedkaa maqlay Jam inuu halkaa joogo. Dowlal Cuthmaaniya si ay u dumiyaan bay Jamka rabeen inay qaataan, laakiin boqortooyada qoladani heshiis bay kula jireen. Marka Sharalmanki ayaa rabay inuu xoog ku qaato, iyo mise dowladda Faransiiska filaya ama Sharalmanka, Baabawiyada iyo Sharalmanka iyo kuwaasaa rabay inay qaataan. Akhiiran markii ay u cabsadeen in laga qaaday, Faransiiska u direen. Faransiiska lagu hayay 7 sannadood iyo waxbuu France meelaha maxbuus ku ahaa. Adigu markii dambe boobkaa loo keenay, gacanta boobkuu galay, boobkaa isku dayey inuu masiixiyo. Qisas badan bay ka sheegaanoo waa aad u radiyey. Akhiiran Faransiiskaa ku soo duulay, boobkiibuu ka qaaday. Waxay idhahdaan boobku sun buu sii siiyey markuu arkay in laga qaadayo. Wuxuu ku dhintay Talyaaniga. Talyaaniga markii uu ku dhintay ee meesha lagu aasay, Cuthmaaniyiintaa dalbaday, meydkiisii baa loo saaray, meeshii awowyadii baa lagu aasay. Haddaba inaanuu dhalay carruurtiisii jasiiraddan bay joogtay. Isaga intaan Yurub maxbuuska lagu hayo, dhulkaa la marmarinayay, carruurtiisii waxay degganayd maxay? Rodoskan bay degganayd. Inankaasi taariikhyahanada qaarkood waxay yidhaahdaan Muraadkaa yari wuu masiixiyoobay bay yidhaahdaan. Marka waxay sheegaan boobka iyo wax allaaliya wixii dowlal Cuthmaaniya la coli aad bay u danaynayeen wiiluun boqortooyada ka mida inay helaan oo dee ay ciidamayo wax soo siiyaan oo markaasi ay dowladda khalkhal ka ridaan. Cidda kalee danaynaysa waxaa ka mid ah Shaah Ismaaciilkii Eeraan. Shaah Ismaaciilka Eeraan Muraadkaasi la leeyahay masiixi buu noqday ayuu kala hadlayay Sayid Ilacdamka meesha tan haysta. Waraaquu u qoray, dhowr risaaladood buu diray, uu leeyahy ninkaas soo daa. Looma dheg taaginoo lama soo daynin. Markii dambe safiir buu u diray, uu leeyahay ninkaas soo daa. Safiirkiina lama aqbalin. Boobka laftiisu ninkan wuu rabay. Idan waxaa isku biiray markaa tuuladan yar dhowr sababood baa markaa isku biiray. Dhan gasiiraddan yari waa gasiirad xarako diiniya oo wadaadeed ay joogaan, waa gasiirad ay joogaan qaraasina, niman budhcadbadeedii ay joogaan, waa gasiiraduu joogo ninkaa siyaasiga ee dabada laga wadaa. Marka asbaab siyaasiya waa asbaab istaraatiijiya, labaduba waxay keentay inuu go'aanka qaato Sulaymaan Alqaanuuni gasiiradda inuu meel ku hubsado, iyana dagaalkiisa labaad ee u qaadaya inay gasiiradda tan noqoto. Dagaalkii Yurub u dhaxeeyey ee Aalu Habsburg, Vienna qoladii ka talinaysay iyo maxaa la yidhahdaa Spain iyo dhulkaasi, iyo Faransiisku weli wuu socdaa. Waxaa kaloo iyana soo baxay Yurub oo markaa jira dagaalkii Islaaxiyiinta iyo Baabawiyada, yacnii Protestantska kuwan la yidhaahdo, Martin Luther iyo guruubadiisii oo qoladii boobka diidaya, madhabka iminka Maraykanka iyo Ingiriisyada iyo waxaana madaahibta ay haystaan iyo Jarmalka qaybo ka mid iyo Scandinaviankiyo markaasuu bilaabma. Markii hore Yurub dhammaanteed waxay ahayd laba kiniisadood unbaa jiri jiray sida rasmiga ah, Catholic iyo Orthodox. Orthodoxku waa kiniisa sharqiya, waa tan Griiga iyo Raasheenka iyo Masaaridan iyo Etoobiya iyo ay haystaan, waa Orthodox kuwaasi. Qaybta kalena waa Catholic oo waa tii Rooma looga talin jiray. Marka qolaa soo baxday Islaaxiyiin la yidhaahdo oo kiniisadda Rooma ku kacsan oo Jarmalka iyo dhulkaasi ku xoogaystay, Bamberg baa filayaa meelahaasay deganaan jireen, aad u xoogaystay baa jira. Marka Yurub dhexdeedu diin ahaanna way soo haysaa, dagaallo diimeed baa socda, siyaasa ahaanna way soo haysaayoo boqorkii Faransiiska iyo boqorkii Spain iyo Namsaba haystay Ayaa dagaalla ku wada jira. Wuxuu u arkay dowladda ugu dhoweed tuulada ama jasiiraddan u gargaari kartaana waa Vanisia, waa Albunduqiya. Bunduqiye iyo dowla alcuhmaaniyana haddaabay heshiis cusub galeen oo heshiisyadii mucaahadaadkaynu sheegaynay. Saa daraaddeed wuxuu arkay fursad ugu fiican oo aan iyaga iyo jasiiradda la ysugu imanaynin inay tahay Yurub intay isku mashquulsan tahay inuu tan ka gaadhsiiyo. Go'aanka abuu qaatay. Wuxuu isugu yeedhay addiiwaan ilmalaki. Waxaa la yidhi, duulimaadaan qaadno. Ragga badh baa waxay dhaheen, war jasiiradda tani qalacaad khatar ah baa ku yaalla, saa daraaddeed xisaarkeedu, go'doominteedu way dheeraanaysaa muddo aad u badan. Muddaduna hadday inugu dheeraatana hiilka Yurub wuu soo gaadhayaa, oo haddaynan dhaqsa uga gaadhsiin karayna muddadu ay dheeraato hiil bay helayaan. Saa daraaddeed aan dagaalkaa ka dayno. Laakiin Sadrul Acdamkii iyo oo ra'iisul wasaarihii iyo wasiirkii labaad Mustafa Baasha iyo nin kale oo Muslixadiin Ra'iis la yidhaahdaa waxay yidhaahdeen, war Yurub marnaba suurtagal maaha maanta inay cid caawiso, iyadaa isku maqan, saa daraaddeed aan ka gaadhsiinno. Boqorku ka gaadhsiiska taa buu ku qancay. Dabeetana ciidamo la diyaariyey aad u tiro badan, doonyaha la diyaarsaday. Wasiirkii Mustafa Baasha la yidhaahdabaa qaa'id ilacdam laga dhigay. Boqorkii iyo ra'iisul wasaarihiiba waa soo raaceen. Dhanka kale markaynu eegno, Rodos ninka ka taliyo Sayid Ilacdam ay yidhaahdaan, isna war baa soo gaadhay in lagu soo duulayo. Dabeetana qalcadiisii wuu sii xejistay. Murtasiqa calooshooda shaqshaqayaal badanna gazaa'irkan Grit meel la yidhaahduu ka keenay oo ciidamo caloosha u shaqaysta ah. Laba dekadoodoo waaweyn oo ay jasiiraddu lahaydna labadiiba silsiladu ku xidhay iyo si aan looga soo degi karin waa baabi'iyey. Suurkii ama dayrarkii magaaladu lahaydna dib buu dhismo ugu bilaabay. Wixii raashin la heli karayey iyo dakhiirana guduhuu soo dhigtay. Warna wuxuu u dirtay boobkii iyo Faransiiska. Isna intii uu diyaargaroobi karo warkii wuu ogaaday in lagu soo socdo buu diyaargaroobay. May dhicin boobka iyo Faransiisku toona inay saacidaan. Ciidamadii muslimiintu bisha Rajab 928-kii ama Juun 1522 ayay soo dhaqaaqeen, iyadoo boqorkuna la socdo, 300 oo doonyooda ay wataan oo uu hoggaaminayo Mustafa Baasha ninka la yidhaahdo. Gobollada dambe ee Turkiga qaybo ka mid ah, Gallipolina dhexda intay ku sii jireen bayana waxoogaa doonyo oo kala keeneen. Waxaa ciidankii degay jasiirad la yidhaahdo Stankoy. Meelaha aan ka warramayo waxaa ku yaalla horta jasiiradaha caanka ee la yidhaahdo Dodecanese. Dodecanese Islands waa 15 jasiiradoodoo waaweyn iyo 150 jasiiradood oo yaryar. Turkigaas waxa isku leh Griiga. 15 jasiiradoodoo waaweyn iyo 150 jasiiradood oo yaryar meeshu weeyaan. Marka jasiiradaha ugu caansan waxaa ka mid ah jasiiradda Stankoy la yidhahdaa ama Kus baa imka la yidhahda. Waa meelahan hadda loo baxo, maxaa la yidhaahdaa, tuuriska loo taga bay ka mid tahay. Halkaasay bishii Juun soo degeen, waa soo dhaafeen. Ganido meel la yidhaahdaba yimaadeen, waa jasiirada aad u yaroo kaloo meesha taalla. Kadibna safiir baa loo diray. Sidaa waraaq buu boqorku u diray Deylolel Aadam ninkii la odhan jiray meesha xukumayey, oo la leeyahay isdhiib, na lama dagaalami kartaana isdhiiba, haddaa isdhiibtaanna xorriyaddiinnana waa idin siinaynaa, hubkiinna iyo badaa'icdiinnana inaad qaadataan oo la guurtaan waa idiin aqbalaynaa, shardi inay jasiiradda dhiibtaan. Majliskii ama guddigii magaaladaa shirtay, go'aan laba shay bay ku gaadheen nimankii meesha ka talinayay. Kow, shacabka yaynan u sheegin in laynagu soo duulayo, aan qarinno. Laba, boqorkaana yaynan u jawaabin, aan ka aamusna baa la yidhi. Go'aan waxay ku qaateen shacabkana inaan loo sheegin dagaal soo socdo, dowla alcuhmaaniyana inaan loo jawaabin. 24-kii Juun Ayaa ustuulkii Cuthmaaniga ah wuxuu soo gaadhay Valanova meel la yidhaahdo oo 12 mayl u jirta Rodos. Ciidamadii muslimiintu waxay bilaabeen inay go'doomin u diyaargaroobaan, nimankan inay go'doomiyaan. Doonyo khafiifa loo soo saaray oo ciidamada ku roga jasiiradda qaybo ka mid a. Boqorkii Marmaris meesha la yidhaahduu soo gaadhay. Kadibna Rodos ayuu 2 maalmood kadib soo gaadhay. Inta halkaa la marayo, boqorka war baa soo gaadhay ah Farhaad Baasha, wasiirkii la odhan jiray, uu kaga yimi meeshii nin nimankii madaxda ka mid ahaa oo cisyaan sameeyey inuu dilay. Waxba uumuusii dheg taagin. 100 madfac baa la rakibay. 100 madfac baa 2 maalmood gudahood lagu keenay jasiiraddii. Dagaalkii baa bilaabmay, mudduu socday. Waxaa suurtoobi weyday magaaladii in hore loo furto. Ay magaalada tan Kristanku waxay odhan jireen: "Laa yastatiicu fatxa abwaaba Rodos ilaa ahla Rodos," bay odhan jireen. Albaabadayada annaga mooyaane cid kale ma furi karto. Meel aad loo ilaaliyey ayay ahayd. Weliba nin muhadisiintii Bunduqiya ka tirsanoo caana na wuxuu u sheegay farsamo kaloo ah qalcadda gudaheeda meelaha ku dhodhow in godad la qodo si loo arki karo wixii khanadiqee la soo qodayo. Ciidamadoodii meesha joogayna waxay isu qaybiyeen afafka. Wixii af Ingiriis ku hadlaya meel baa layidhi ka dagaalgala, wixii Talyaani ku hadlaya meel baa layidhi ka dagaalgala, wixii Faransiis ku hadlaya meel baa loo saaray, wixii Sbanisha, wixii Almaaniya, wixii Bortaqiisa, wixii Brovanisa. Brovanisku waa Falamangahan Belgium ka tirsan. Waa la kala intii isku afaba qayb baa la geliyey. Muddaa meeshii ay socotay go'doomintii, waa loo taag waayey. Sadri lacdamka ayaa wuxuu yidhi: kiisas ciid ha lagu shubo oo ha la dheereeyo, dabeetana niman qorya sita xagga sare ha la saaro, bal nimankan ha la toogtoogto wixii inna in la geli karo. Waxoogaa najaaxa guul way yaro keentay, laakiin may suurtoobin. 30-kii Nofembar markay marayso, waa Juun baynu ka nimi, 30-kii Nofembar markay marayso ayaa qaybtii Talyaaniga iyo qaybtii Isbaanishka la furtay. Tamartoodiina way soo gaabisay. Kadib ay muslimiintu manshuuraad waraaqaa loo daadiyey, laba ninna waa loo diray la leeyahay isdhiiba. Shir kale ay qabsadeen. Shirkii kale ay qabsadeen waxay go'aan ku gaadheen inay mufaawadaad la galaan muslimiinta. Waxay soo dirteen cid mufaawadaad la gasha. Laba nin bay soo direen. Waxay idhaahdeen: kow, xabad joojin aan samayno 4 maalmooda, kadibna aan mufaawadaadka gallo. Suldaanku wuu ka aqbala. Kuwii uu soo dirtay waxoogaa intay indhaindheeyeen bay ku noqdeen meeshiiyo waxay yidhaahdeen: Turkidu way liidataa, aad baa khasaare badan baa soo gaadhay, bunduqiyana safiine ka timi oo 100 laatiina sida iyo cunooyin iyo waxaasaa inoo timi, dee nimanku waxbay naga qaadi kari maayaan, isxijinna bay ku celiyeen. Waxay ku tala galeen inay inta ciidamo kale iyo wax hub kale ay helayaan inay dheereeyaan muddada, kolba safiir soo diraan. Boqorku wuu fahmay markaa. Dabeetana wuxuu ballanqaa, wuxuu yidhi: weerarka ha la bilaabo. Weerarkii baa dib u bilaabmay, waa adkaatay. Markaasay codsadeen in laga joojiyo, lama aqbalin. Waraaq bay soo direen ay leeyihiin: Baayaziid ballanku nala galay waxa ku qoraa: Allaha nacdalo carruurtayda wixii ka mida idinka inta soo weerara. Waxaa loo keenay Axmed Baasha, ninkii ciidamada hoggaaminayay. Dabeetana wuxuu yidhi: jeexjeexa warqadda, sultaanka ha u geynine. Waraaqdiina waa la jeexjeexay. Akhiiran wakhtigaa dhammaaday. Waxay ku gebagabowday nimankii inay isdhiibaan, mucaahadana ay galaan ah wixii hub iyo raashin ay qaadan karaan inay qaataan, 12 maalmood gudahoodna inay magaalada kaga baxaan, wixii bixi kari waaya in la siiyo doonyo ay ku baxaan oo ay dabadda ku qabtaan, 4000 oo ciidamadii inkishaariyiinta ka midna 12 maalmood gudahood inay magaalada ku galaan, dadka masiixiyiinta in diintooda loo oggolaado, muddo 5 sannadooda in cashuurta laga daayo.
3 sannadood gudahoodna wixii ka guuri kara magaalada in loo aqbalo, carruurtooda inaan askarta la qorin. Adigu 5 bilood kadib tuulooyinkii ama gazaa'irkii yaryaaraa ee meeshaa u dhowaayoo dhan intii ugu badnaydna waa la qabsaday. Meeshiina waxay noqotay guushii labaad ay muslimiintu gaadhaan. Idan waxaynu leenahay labadii sannadood ee koowaad hal thawra oo Masar iyo intaa ka dhacday, aan u jeeda Dimashq iyo agagaarkeeda ka dhacday, iyo labada dagaalee waaweyn buu qaaday. Dee 44kii sannadooda kalena way inoo hadhsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Mustaf. Kollaytaba nin taariikhdiisa 46 sano jihaad ku jiray oo Yurub barkeed furtay, Eshiya iyo Afrika, Iraan ilaa Indiya gaaray, waxay u baahan tahay, waan u malaynayaa, 30 habeen in habeenkiiba saacad haddii la qaato 30 muxaadare u baahan tahay. Mar kollaytaba waxay la tahay intaan ujeeddada waxay ahayd runtii ninkaas sultaankaas, Sultaan Salmaan Alqaanuuni, taariikhdiisa in duruus iyo cibar badan baa ku jirta. Sheekha waxaan jeclaa su'aalaha runtii bay ka mid ahayd. Qof baa wuxuu soo yidhi cashirka aan ka qaadanayno ninkaa cajiibka ah, Sheekh Mustafow, ma noo sheegi kartaa laba saddex qodob? Fadal.
Kow, waxay tilmaamaysaa muslimiintu hadday midoobaan inay cid walba iska dhicin karaan. Oo waxa dhacday dowlad saliibiya, muslimiintii joogay Spain ee 800 sannadood deganaa way ka soo takhalluseen. Ilaa iyo Indiyay dagaal ku qaadeen iyo maxaa la yidhahaa Indonesiya, xeebtan Afrikada Bari oo dhan way qabsadeen. Ilaa iyo Etoobiya ina Vasco da Gama ka dagaalamayay oo Bortuqiisa, Baxar Alaxmar iyo dhulkan oo dhan way qabsadeen. Siday u qabsadeen baa isweydiinta leh. Waxay u qabsadeen sidaynu hadda innagu nahay ayay muslimiintu waaga ahaayeen. Soo innaga reerba reer kuma mashquul aha? Miyaynu cid kale aragnaa? Cadow kale inooma muuqdo. Inagu ninba ninkan ku xiguunbuu iska celinayay. Saasay muslimiintu waxay soo gaadheen midba ka ku xigay inuu iska celiyo. Idan ninka kan Sulaymaan Alqaanuuni aabbihii baa dib u mideeyey caalamulislaami intii ugu badnayd. Midayntaasi waxay keensatay Sulaymaan Alqaanuunina inuu Yurub dib u furto, inay iyagu muslimiinta sii furtaan ka kaalaya, in iyaga rogaal celin lagu sameeyo, oo ilaa Poland buu galay oo Jerman uu galay qayb ka mid ah, oo Viyanuu saddex jeer mise laba jeer weeraray, oo saddex jeer buu Hungary ku qaaday dagaal, oo waddanka Yurub loo yidhaahduu bariya galbeedba u maray. Ilaa xad buu isku dayay inuu Talyaaniga dhammaantii qabto, oo dalka Faransiiska aad taqaaniin, Toulon magaalada la yidhaahdo, Faransiisku wuxuu aqbalay in saldhig military la siiyo muslimiinta. Saldhigga militariga Cuthmaaniyiinta Khayraddiin Barbaruus nin la yidhahda saldhig ku lahaa, si loo kala ilaaliyo baabaha iyo Isbaanishku inaanay isugu gudbi karin oo ciidamadu ay dhexdan u deganaadaan. Yacni saldhigyo Yurub ku lahaayeen muslimiintu halkay halkaa laga soo furanayay. Sababtu waa maxay? Waa midnimo kow. Ka labaadaan tilmaamaya waxa weeyaan aynu ka faa'iidaynaa inaad ogaato taariikhu saqiirkaa lagu akhriyaayo taariikhu kabiirka muslimiinta, oo ah Yurub waa shalaya inay dunida ka talin jireen. Khilaafadani hadda waxay sii maqantahay mise sannadood. Dagaalkii koowaad ee dunida burburkeedu dhammaaday, wixii ka dambeeyey iska magac magac bay ahayd. That means 100 sano ka hor dunida waa ka talinaysay, xoog bay ku lahayd. Idan inaynu ogaagno taariikh kabiirka muslimiinta oo ah haddaynu maanta dib muslimiintu u midoobaan inay quwa cudmaa dunida ka noqon karayaan. Ka saddexaadaan tilmaamayna waxa weeyaan dowladda islaamiga inay ahayd cilmi iyo dhaqaale iyo wax walba inay iyadu hoggaaminaysay mar. Oo dowla alcuthmaaniya boqorrada Yurub markay isdilaane boqor maxbuus noqdo, dee isagaa loo soo diranaya waraaqo oo la leeyahy waana la xidhaye boqorka soo daa. Waa boqor nin kale u xidhan ayaa isaga laga codsanaya inuu soo daayo. Waa midda kale, technologygoodu suu horumarsanaa, axsan madfac dunida lagu dagaalgalay lahaayeen, madaafiicda ugu caansan That's why ay qalcad kasta u dumin karayeen ama u furi karayeen, waxay lahaayeen madaaficaana. Idan si kastoo loo eego, aqoon ahaan bay hoggaaminayeen, siyaasad ahaan bay hoggaaminayeen, addawla aluula fi lcaalam bay ahaayeen. Laakiin waa goorma bay leenahay? Waa markay muslimiintu midowday. Macnaheedu maaha inay sidii saxaabadii oo kale ahaayeen, akhtaadooda waa wateen iyo gafafkooda, laakiin waxay tilmaamaysaa maca gafafkaaga adigoo wata inaad wax jira noqon karto hadday ummadda muslimiinta dib u midowdo.
Su-aasha labaad, limaada sumiya Cuthmaaniya, macnaa adowla alcuthmaaniya?
Dowla alcuthmaaniya waxaa loogu bixiyey ninkii koowaad ee bilaaba waa Artaqral, ninkii la odhan jiray, dagaalada ninkii galay. Waa daawateen baan u malaynayaa filim qoladan islaamiyiintii samaysatay oo Qiyaamatu Ortaqral la yidhaahdo, oo markay qolada cilmaaniyiintii soo saartay ka hore ee Xariim Sultaan, ay qolada kalena waxay soo saartay filim la yidhaahdo Qiyaamu Ortaqral, oo ay kaga warramayaan taariikhdii jihaadiga ahaa ee dowla alcuthmaaniya lagu bilaabay. Cuthmaankani waa ina Ortoqral. Markaa Ortoqralkaasi dowladda bilaabay, inankiisii koowaad ee boqorka noqda ayaa Cuthmaan la yidhaahdaa. Dabeetana wixii ka dambeeyey waa Aalu Cuthmaan, dowla alcuthmaaniya baa loo bixiyey marka.
Imise sanay maaragtay haysatay caalam alislaami?
Dowladaasi xawaalay 600oo sanoo dhadhow bay jirtay, laakiin marba inbay leekayd. Mar Anaadool qayb Turkiga ka midoo quray ka jirtay, mar waa ka ballaadhnayd. Dee markan ay ugu weynaydna waa marka Sulaymaan Qaanuuniyo jiraan aynu leenahay waxay ka dagaalamaysay min Indonesiya ilaa iyo Budapest inta ka dhaxaysay dagaal kaga jirtay, min Algeria ilaa iyo Baxru Khaswiin bay dagaal kaga jirtay inta ka dhaxaysa. Markaanu leenahay dunida ballac iyo dherar dhankaad u eegtaba, marna intaasay gaadhsiisnayd, marna dee waxay ahayd dowlad yaroo bilaabantay oo Anadol ka talisa, marka kolba way tawasucaysa. Laakiin khilaafada islaamiga waxay qabatay ee kow ah Saliim oo ah Sulaymaan Alqaanuuni aabbihii baa bilaabay, alkhaliifa alawal lidowla alcuthmaaniya. Intii ka horraysay salaatiinu bay sheegan jireen, laakiin ninka khaliifka sheegtay markaasi waa Saliim. Wixii ka dambeeya khulafa aha ilaa ayaa ay ka dhacaysay 1923 mise 24 meelaha.
Ninkii u dambeeyey, sultaankii u dambeeyey dowla cuthmaaniya ama alkhilaafa alcuthmaaniya, magaciisa iyo taariikhda waad sheegtay, waa 1924-tii, laakiin ninkaa magaciisa ayaan u baahannahay.
Labadiis dhale ugu dambeeyey waa Cabdilmajiid iyo Cabdilxamiid.
Sultaan Cabdilxamiid iyo Sultaan Cabdilmajiid oo ka dambeeyey. Waxaa kaloo lagu weydiinayaa, sheekh, kutubta taariikhda dowla cuthmaaniya laga helo, kutubta ugu caansan wax ma nooga sheegi kartaa?
Addowla alcuthmaaniya dee kutubu taariikh aad bay uga warramaan. Dadkan xataa mucaasiriintani wax badan bay qoreen. Qaar baa jira ay hadda Turkidu qortay oo arkiifyadii waddankaasi wuxuu waddannadan muslimiinta kaga fiican yahay, arkiifyadiisii lama xadina, way haystaan. Innaga caalamulislaami mustacbar baa yimi, dabeetana wixii buug iyo kitaab yaallayba wuu qaatay. Marka maktabaadka dunida ugu waaweyn imika waa Baariis iyo London iyo New York iyo dhulkaasay ku yaalliin. Waa caalamulislaami wixii kitaab yaallay bay badhna xadeen, badhna iibsadeen, badhna boobeen. Laakiin iyagu arkiifyadoodii, dowla alcuthmaaniya arkiifyadeedii sidii bay u taallaa. Hadday waxay dib u bilaabeen, taariikh aad u badan baana ku jirta, inay qoraal dib ugu sameeyaan. Maalan nin professor iminka jira oo Sulaymaan Alqaanuuni oo kale kitaab gaara ka dhigay, magaciisa maxaa la yidhaha kitaabka? Sultaan Sulaymaan Alqaanuuni baaba la yidhahdaa kitaabka uu bixiyey isaga. Professor Fariduun baa filayaa in la yidhaha magaciisa. Marka la eego maalan Moxamed Cali Asallaabi, ninkan la yidhaahdo, kutubta taariikhdiga qorqora, adowla alcuthmaaniya suquutaha waa ka isna kitaab kale. Dad badan baa haddaad netka ku dhufato, netka caadigaa wax badan baad ka helaysa. Netka caadiga kutub aad u tiro badan baad ka helaysa, laakiin kuwa arkiifyada laga soo qoray baa ugu fiican, waayo iyagu waxay ictimaadayaan qoraallo rasmiyo dowladdu ka tagtay.
Sheekh, Falastiin waxaa ka dhacaya jihaad ma lagu magacaabi karaa?
Maxaad uga jeedaa wax ka dhacaya?
Falastiin, xaaladda Falastiin, qofka suu usoo qoray fartiisi waan ku akhriyay anu kollet. Waxaan u fahamnay Falastiin hadda xaaladda ka jirta wakhtiga xaadirka ah.
Nin muslimoo la gumaysanayo gumaysiska kicinaya hadduu jihaad noqon waayo, maxaa jihaada? Baytulmaqdis xorayntiisu hadday jihaad noqon weydo, haddii Makiyo Madiine la qabsado xorayntooda hadday jihaad noqon weydo, maxaa jihaad noqonaya? Ilan waa beytkii saddexaad ee muslimiinta, Bayt almaqdis. Haddaad dhanka kale ujeeddo, dadka niyaddooday ku xidhantay. Dad qoominimo ku dagaalamaysa waxba heli maysa. Nabiga markii la weydiiyey ninka magaca doonaya iyo ninka tolka difaacaya, ninka caynkan, ayuhuma fii sabiili illah, wuxuu ku jawaabay: man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Min xaysu niya, adiga marka lagu eego dagaalku inuu saxyaa laga yaabaa, laakiin adigu inaad ajarba helin haddii aanad dee niyo saalixa wadan iyo dee wixii sharcigu sheegaya haddaanad adigu wadan. Haddaad qowmi dagaalamaya tahay ama shuuci dhulkiisa dhacsanayuna tahay, dee haddaad dhulka heshay heshay, haddaad weydana weyday, laakiin ajar heli maysa.
Baaraka Allah fiik sheekh, jazaaka Allah kheer. Muxaadaradaas qayimka oo sheekha uu noo soo jeediyey, qaybtii dambeedna caawa aan soo gabagabaynay, oo ku saabsan runtii ninkaas Sulaymaan Alqaanuuni. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu anfaco.